Waana xaqiiqi runtii. Dee waxaan waa qof waliba waa ogyahay horta meeshan waxa weeyaan, dee meeshan cidda dagaalamayso keliya dagaalka kuma jirtee, in gacmo shisheeye ku jiraan waa arrin la wada ogyahay, waana laa shek. Dowladduna jaalis fiican bay weli haysataa. Meeshanna proxy war waxa weeyaan Turki dabada ka wado. Waad og tahay in shalay wasiiradii labada wasiiradood dekedaha ay Turkiga ku kulmeen ee maamulka fadhiidka ah ee hadda xasaradda u cimaamatay ee Muqdisho ka dhisan iyo Turkigu.
Aanay noqonin dee maqaarsaar, waa inay amarkeedu gidaarkaa maro, waa inay wixii lagu heshiiyey weliba dee beelshan soke lagu yacni laga bursaday oo weliba qasab ku marqaan lagaga dhigay oo la islahaa dadku dee bal waa intaasay Somaliland noqdaan, haddana in la yidhaahdo dee maalin kasta dagaal baa halkoodii ka dhacay oo waqdiriyaa lasoo weeraray oo niman baa soo weeraray, dee wax la aqbali karaya maaha. Dalka waxaynu leenahay dowladdii way ka jirtaa, laakiin dowladdu waa inay dee sida gabadhaa hore sheegtay ay cadaalad ku shaqayso. Dee madaxweynuhu waa runa dee ma odhan karo dee ninka xigaa xaq male, dee caqli maaha taasi. Nin kasta waxa weeye xaqiisii buu doonayaa, ka madaxweynaha la ilmaadeerka ah iyo ka kaleba, labaduba waa in loo cadaalad sameeyaa. Marka meesha waxa weeye dagaalkaas wuu soo noqnoqday, waxaanina waa wax cad oo waraaqaheedii Ceerigaabo yaaliin oo garniqii dambe ee labada dhinac beesha Warsangeliya beesha Muuse Ismaaciil cuqaashooda iyo salaadiintooda saxeexday yaaliin. Sabab bay dowladdu u fulin weyday? Maxay u fulin leedahay? Ilaa maalin kasta waxa weeye dhibaato taagan dee looma caqli ma noqonayso dowladdu. Markaa waxay noqonaysaa in meesha dee ay dadka aanay hoosaasin, maalin kasta dhimashaa dhacaysa. Waynu ogeyn shalay Ciroo jooga oo ka soo degay oo maryo cadcad sita oo suldaankii Warsangeli joogo ayaa nin gaadasho lagu dilay. Ciroo Ceerigaabo jooga, madaxweyneheenna iyo suldaankii guud ee Warsangeli ayaa qole Warsangeli intay shidan nin gaadasho ku dileen Muuse Ismaaciila. Marka maalin kasta dee dhibaato taagan loo caqli ma noqonayso. Dadkani waxa weeyaan deegaanka dhibaato kama iman jirin. Hadda waxa weeyaan arrinkani waa siyaasiyan iyo nidaam guud oo dee khiyaaliya, laakiin qabaa'iladuna way is yaqaaniin. Wax dhibaato ana iskumaanu qabin. Dee siyaasadda guud haddaan waa inaad maaraysaan meeshay ka imanayso, waa inaad awdaan, waa inaad afka wadda ka saartaan. Iminkana waxaan leeyahay dee horta waa Ramadaan. Ilaahay dhibaatada hay naga dee Ilaahay waxa weeyaan dee horta dhibaato cidna dee ma rabto, laakiin gacmaha shisheeye ku jira dee dowladdu waa inay wax ka qabataa. Hadda waxaan arkaya xitaa taliyihii guud ee booliska gobolka oo dee weliba nin Muuse Ismaaciil ah wuxuu lahaa ninka Muuse Ismaaciil ee xabad riday anuu igu riday, hal qof oo xabad ridi karaa ma jiro. Way duubanta halkan ayaan hadda ka dhegeysanayay ee Facebooka. Hadday shir jaraa'id qabteen barasaabkii iyo taliyihii qaybta iyo marka bahashu waxa weeye fidnada dee qaybta horaa la qabtaaye, mar dee dad dhinto oo dee maaha inaa laga hadlo. Waxa weeyaan marka hore ciidan baan
Waa Cismaanow, Cismaan, aan halkaasaan su-aal kaa weydiinaya intaanad ka bixin. Eeg, inay soo noqnoqotay arrintan weyn aragna, Cismaanow, sidan aad u sheegayso waa wax cad. Dhulkan Muuse Ismaaciil in dowladdu ay ku gorgortan ku gasho markii horeba in laga yeela may ahayn.
In adeer shacabku kama yeelin, shacabku way diideen iyo degaanku, laakiin odayaashan isimada ah iyo Cabdiraxmaan oo dalkii qabsaday iyo baa la yidhi khiyaali bay ku nool yihiin.
Waxa Maya, Cabdiraxmaan hadduu meel ku gorgortamayo inaadeer eeg
De waxa weeyaan markii horeba ma lama aqbalin, laakiin markii dambe qasab baa lagu aqbalsiiyey Muuse Ismaaciil oo waxa la yidhi intaa idiin dhaxaysanna ciidan qaran baanu geynaynaa.
Inaadeer hadduu doonayo de Cabdiraxmaan Berbere reerkoodu degaaniyo meesha la yidhahdo Go'da Yar iyo buurta Gacan Libaax. Markaa dee ha geeyo, ha kula gorgortamo halkaa. Dhulkeenna maaha inuu kula gorgortamo. Lama wada lahaa.
Dhulkii dhulkii muu siin, eeg hadda dhulkii muu siin Warsangeli.
Dee Buffer zone baa laga dhigay, buffer zone baa laga dhigay dhulkii maadaama Exactly, waa khalad.
Laakiin buffer zone buu ka dhigay isaga oo markaa ciidan qaran baa la geynaya. Markaa dowladda ay naga qaadatay macnawiya, haddana ciidan may geyne, waa tan lasoo weeraro.
De Eeg, waxa weeye waxbaa khalada. Eeg, waxa run ahaan khalada arrimo badan oo imika socda, weliba xagga dowladda ka socda, anigu sidaan u arko waa khalad weeyaan. Maanta nin baa su'aal soo dhigay aan tanba aan ahayn oo kale oo le reer kaa noocaasa. Eeg, maba qaranaya aniga. Mid baa wuxuu yidhi, uma arka run ahaan relevant in ahayd, laakiin su'aalaha qaar dadka daa ka xajiimoonayaba. Wuxuu yidhi, war maxaa loogu magacaabi waayey Garxajis iyo Habar Yunis iyo maxaa loogu magacaabi waayey safiir loogu magacaabi waayey? Kuwii ahaa reerka ayaa intay soo yaaceen u soo kala dheereeyey oo qofkii caayay. Eeg, dadka weak bay noqdeen, very weak bay noqdeen. War waxana waa dowlad la wada leeyahay, dadkana dowladdaasi ummadanu ka mid tahay. Maaha dowladdu inay annaga dhabarka iyaga soo fuusho. Xaq uma laha, xaq uma laha, xaq uma laha, xaq uma laha. Nimanka leena in loo sheego runtaa wanaagsan. Ninkanuu isaga waddanka madaxweyne u ah, isagaa ka ah adeer. Xitaa dee haddii markii hore ee lagu jiray campaign iyo wax dadkan maar Somaliland waa kuwan reer wuxuu isku xurgufaano isku riixaana dee adeer fuusha, laakiin naga daa imka dhabarkayga ha fuuline, naga deg baanu leenahay. Markaa ku socoyn adeer.
In adeer waan ka baxayaa, waa dhameeyey. Waxaan uun leeyahay dowladdu waajibaadkii laga rabay ee weliba dee waxay ahaayeen hadda wasiirkii wasiiru dowlaha beri dhaweyduu tegey arrimaha guduhu, oo weliba dee waa kula wadaagi karaa qoraaladii oo dhan waxa meesha lagu go'aamiyey ee aan dowladdu haddana dee waxa weeyaan Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Inay wax iskaga hadlaan oo wax qoraan wixiina aanay fulin, dabadeetana dadkiina hubkii inta laga ururiyey la qarameeyey oo ciidan qaran laga dhigay hubkii dadkani iibsaday. Haddana maaha in weligood 20 dhowr iyo toban tignika baa joogi jiray xeebta oo dee aynu ogeyn dagaalkii shidan iyo waxa halkaasay iska joogi jireen. Wixii oo dhan ciidan qaran baa laga dhigay. Qodobay soo saareen inay qarameeyeen oo ay ciidan qaranna halkaa dejinayaan, weliba laga ilaaliyo badahaba oo mariiniska iyo isugu jira iyo militariba. Waxa weeye waa lagu dagaalamay oo dad baa diidanaa, laakiin waa lagu qasbay oo eliid badan oo qoladan meesha degta Muse Ismaaciila baa qaatay oo yidhi waa arrin fiican, laakiin waa in la keeno ciidankii. Sida ugu dhaqsaa badan baanu ku keenaynaa before one year bay yidhaahdeen. Iminkana waad aragtaa. Marka dee dowladdu halkan kolley qaar badan way naga dhegaysanayaan. Dowladda looma baahna in dadka dee la hoosaasiiyo oo khiyaali looga sheekeeyo. Dadkani waa dad degaan oo isdhalay oo isyaqaan. Ninna nin kuma xadgudbo, nin kastaa degaankiisa wuu yaqaanaa, cid tallaabo soo qaadi kartaa ma jirto. Marka dee iminka dowlad bay la dagaalamayaan siday sheegayaan, oo dee kolley waa gacmo shisheeyaa ku jira. Laakiin u malayn maayo inay Muse Ismaaciil la dagaalamayaan intay Warsangeli iyagoo ah. Laakiin waxaan u malaynayaa uun wixii dee la sheegaya Turki iyo Muqdisho iyo wixii Masar iyo wixii meelaha wareegayay inay xoogaa lacaga uun dee meelaha iyo Sacuudiga soo mareen, kadibna dad dee kolley kafanahooda sitaa ay meelaha isku soo maqiiqayaan. Laakiin runtii dowladdana waanu kolley wakti baanu siinaynaa, laakiin waanu ka tashanaynaa. War waa idiin soo celiyey.
Warniyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa lii sheegayaaba run ahaan oo jira in baabuurta iminka meesha weerarka ay ku soo qaadeen qaarkood ay lahaayeen calaamadihii jabhaddii yareyd ee Khaatumo Seeg, xarfihii ku qorna ay ku yaaleen. Marka waad garanaysaa iska mujaamala inay meesha ka socoto run ahaan, laakiinse mujaamaladu dhin noocay doonta ha noqotee, dowladdan waxaanu leenahay kaalaya meeshan adeer, danihiin iyo sida waxu maamushaa nagalama tashataana. Dee dhulka iyaga waa ina nagala tashataan, haddii kale annagaa difaacanayna haddaad difaacaysa gabtaan. Dadka reer Somaliland waxaan run ahaan waxay u dulqaadan karaan maaha. Marka soo dhawaada. Yaasiin, ma joogtaan adeer?
Aad iyo aad waa joogaa Lario. Si wanaagsan baa runtii aan Cismaanayo u maqlay iyo akhyaartii ka horreysay Lander oo si fiican iyana u hadashay, Xasan Ceenaasho si wacan u dhigay. Waa kolley dadka intaan xasuusto runtii si fiican bay u hadleen, waana xaqiiqi runtii. Dee waxaan waa qof waliba waa ogyahay horta meeshan waxa weeyaan dee meeshan cidda dagaalamayso keliya dagaalka kuma jirtee, in gacmo shisheeye ku jiraan waa arrin la wada ogyahay, waana laa shak, waana Somaliland mashruuc la rabo in lagu waxyeeleeyo, ama dee galbeedba ha arrintu ha ahaato ama bariba ha ahaatee. Arrintani waa la ogyahay cidda wakiilka ah, cidda dhaqaalaha soo qaadaysa, cidda bixinaysa, dowladaha backupka u ahee Arrintan raba inay Somaliland ku waxyeeleeyaan. Dee waxaasoo dhan inagama qarsoona. Waxa uun dee yare meesha aan qaban dee hawshan sida lagu wajahay ee lagu maareeyey. Hadda ninkaa taliya ah ee leh waxa weeyaan ninka xabad ridaa waa nin aniga igu riday. Xaggee waxaasoo kale waxaasu dee hadal dowladnimo maaha. Ninka maanta dadkiisii kibirka lagu soo weeraray ee waxa weeye deegaankiisii lagu soo xadgudbay ee waxa weeyaan tiknikada loola yimid, dee ma qabato xabaddaad ridaysaa anaad igu ridaysaa. Waxaan is leeyahay hadal meesha yaalla maaha. Dowladdu way ogeyd waxaa meeshaa ka iman kara. Dee waxaan leenahay waxa weeyaan caanadaati dabadood la qabay. Dowladdu hadday iscanaananayso waxa weeyaan ay dee caqli la imanayso. So far chance bay haysataa, sidaa Cusmaan sheegaya, chance wanaagsan bay haysataa. Laakiin waxaan maqli jiray karis xuniyana ku waxla. Xaajada halkaa taalla kolley waxaan u malaynayaa looma tala waayin, dowladdu uma tala waayin ee waxa weeyaan hagrashaa ku jirta, dibindaabiyana kama madhna, kama madhna. Maalinta wax dhacaan ama abaare ha dhacdo ama dagaal ha dhaco uun baa la isweydiiyaa oo la yidhaahdaa maxaa dhacay. Laakiin inta ka horreysa cidina shuqul kuma darsato. Macnaheedu waxa weeyaan oo aan laga labalabaynayn, ciddii dhimanaysaana ha dhimato, ciddii la weerarayaana ha la weeraro, ciddii waxyeella gaadhaysaana ha gaadho. Igama aha cabasho ereyadaas, laakiin dee waa waxa meesha annaga nooga muuqda. Sideedaba dowladnimadu hadday reaction on ku dhisan tahay, dee wax weyn baa kaa hallaabaya. Wixii dhacayba haddaad maalin walba dhacdada dhacdo un haddaad adigu la soo taagnaato inaad ka jawaabto unood ka hadasho oo aanad lahayn qorshe iyo balaan aad waxan kaga hor tagto, dee garan maayo sidaad ummad iyo dal u handle garaynayso, anu garan maayo. Haddii malaha wax macno yar loo arko qofaf, annaga hal naf oo waxa weeyaan qorshe xumo ku dhimataa wax weyn bay noogu kacaysa, qiimo weyn bay noogu fadhida. Qaran qarankan iyo riwaayadda laga sheekeynayo adeer taasaa nagala miisaan weyn annaga. Marka waxaan leeyahay ku dowladda ku metelo barasaaba, ku boolisa, dhammaan waxa meeshaa joogaa waa fashil, failure weeyaan. Marka dowladda wax looga baahan yahay awalan horta dadka deegaanku deynaya waxa weeya qorshe samaystaan oo ay ummaddan la xisaabtamaan. Ninka maanta dowladda dhexe ku metelaya deegaanka haddaanu maamuli karin dee xilkaa iska banneeyo. Haddaanu xaaladda meesha taalla aanu maamuli karin oo manage garayn karin, dee waa inuu iscasilaa weeyaan, waa inuu iskaga tagaa meesha. Annagu dee waxa weeyaan maalin walba in inta qof amba dad la iska laayo kibir lagu laayo la odhan maayo maantana far baa meedh leeyahay fadhiya geelu. Maantana waxa weeye waxaynu sugaynaa hawshaasa meel wanaagsan inoo maraysa, yaan xabad la ridin, yaan waxaan la samayn. Anigu waxaan xaq u arkaa oo aan dembi iga raacaynin Laariyow iyo Cusmanow dadka deegaankaasi inay isdifaacaan, sharaftooda, deegaankooda, xoolahooda intaba inay difaacdaan. Xabad baad sheegtay 100 xabadood ridaan haddii lagu soo gardaroodo. Anigu malihii cid weerar ha ku qaadaan, laakiin ha difaacdaan dhulkooda iyo deegaankooda ha difaacdaan. Dowladna iyo isku hadlaynin. Tignikana awalba hubkayaga iyo waxa weeye dhaqaalahayaga dee dowladnimo siine, dee lacagaanu iska ururinoo jeebadayadaanu ku iibsanay. Iminkana tiina laka qarameeyey tu 10 laabkeed leeg ayaanu iibsan karnaa haddaanu dowladdan ka weyno nidaamkii dowladnimo lagu yaqaanay ee ahayd waxa weeye dadka kan iyo deegaankan inay nabad ka yeesho. Ayadaas ninkii doonayaa waa helayaa. Dowladduna jaalis fiican bay weli haysataa. Meeshanna proxy war waxa weeyaan Turki dabada ka wado Waad og tahay in shalay wasiiradii labada wasiiradood dekedaha ay Turkiga ku kulmeen ee maamulkaa fadhiidka ah ee hadda xasaradda u cimaamatay ee Muqdisho ka dhisan iyo Turkigu deegaankaana Turki loo gacan geliyo. Waa qorshe aanu ognahay, nin walba oo reer Somaliland qof walba wuu ogyahay Turki halka uu ogyahay waa halkaa. Marka waxa weeyaan dee waxaa loo baahan yahay dowladdu inay indho dheer yeelato, sirdoonkeeduna dee inuu shaqeeyo, oo waxa qofka shacabka ee maanta ka warqabo ee inanka suxufiga ah uu soo ogaanayo, dee ilama aha dowladdu inay ka war la'dahay, ilama aha. Marka niyahow halkaa hawsha taallaa waa wax ka weyn beel ceel ku dagaalamaysa iyo ninka intaa ka dhigaya waa nin dee indhaha iska tuuraya. Waa qorshe weyn dhulka istaraatiijiga ah. Macdanta Somaliland ee maanta ku baryootamaysa caalamka waa meeshay 70% ay taallaa. Hadday diamond noqoto iyo hadday dahab noqoto iyo hadday waxa weeye shidaal noqoto iyo hadday bad noqoto iyo hadday meel base military laga samaysan noqotoba, waa meesha ugu muhiimsan Somaliland, waa meesha ugu muhiimsan. Markaad hadda maydh joogto, laydhkii cadmeed baa kuu muuqanaya. Hadda someedaan garan. Marka dee waxa weeyaan arrintaas waa arrintaa. Marka aniga anigu waa ku dheeraaday, intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin runtii, waa soo celiyey. Dee khayr baa idin rajeynaya insha Allah. Waa kuu soo celiyey Laariw.